Horta sideedaba xadhigga dee sharci darrada ah marnaba dee ma soo dhaweynino, oo waxaanu hore uga maaragtay uga hor nimid oo aanu u dhaliili jirnay weeyaan. Xadhiggu dee sharci wuxuu leeyahay meel loo maro iyo dee system loo maro leeyahay. Xadhiggana dee waxa weeyaan qofka layskama xidho ee waa in qofka dee dembigii iyo eedeyntiisi iyo systemkii loo maro.
Muu taageersan xisbiga Wadani, muu sii wadi doonaa MOU-da mise muxuu ka samayn doonaa?
Waanan uga mahadnaqayaa isbedelka dalka ka dhacay iyo inay xukuumaddu maaragtay garwadeenka ka tahay oo ay suurtagelisayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu ka qaadayno Yaasiin Weli Ibraahim, gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta dalka Sweden, oo booqasho halkan ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland doorashooyinkii ka dhacay 3 November awgeed. Gudoomiye Yaasiin, kusoo dhow MMTV xarunteeda magaalada Hargeysa iyo Hargeysaba.
Mahadsantahay Jamaal, aad iyo aad baan u dhowahay, adigii bahweynta MMTV na waan salaamaya.
Aad bal doorashadu way dhammaatay, dee kolley dadaal dheerna waa soo gasheen, bal ka warrama xaaladiina iminka.
Jamaal, waad mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyagoo isku duuban. Ilaahay baan mahadda koobaad siinaya subxaana watacaala oo nabad qab inoogu soo gabagabeeyey doorashadii iyadoo aan wax problem aanu dhicin. Runtii waxay ahayd doorasho ka duwan doorashooyinkii hore oo dadka warwar badan iyo cabsiyo culays baa saarnaa. Dhanka kale doorashadu waxay ahayd doorasho isa saaran oo xisbiyana loo tartamayo, madaxtooyadana loo tartamayo. Runtii capacity culus in lagu guuleysto oo dowladdu ay qabatay doorashada runtii waan ku hambalyeynayaa, waanan uga mahadnaqayaa isbedelka dalka ka dhacay iyo inay xukuumaddu maaragtay garwadeenka ka tahay oo ay suurtagelisayba.
Markaa iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa shacabka reer Somaliland ay doorteen oo dhowaan loo dhaarin doono xilka madaxtinimada. Ka xisbi Wadani ahaan maxaa sideedin, waa maxay caqabada ugu horeysa ee idin hor yaallaa?
Mahadsanta Jamaalow. Marka aynu isiraahno si guud oo cilmiyeysan uga hadla, runtii waa wax aada u badan oo aynaan wareysigan iyo wareysiyo kale ku koobi karin, laakiin haddaan isku dayo inaan soo koobo, muhiimaddu waxa weeyaan in dalka halkii uu taagnaa laga sii qaado, halkuu madaxweyne Muuse Bixi soo gaarsiiyey meel kasii fiican la gaarsiiyo, dadka la walaaleeyo, arrimaha bulshada, caafimaadka, wadooyin la-aanta, dhaqaalaha, xuduudaha oo aynu ognayn dee barmaqayin. Marka hawl weyn oo ballaaran ayaa kolley taalla. Dee waxaa la yidhi ragba waa ku raqdeede. Waxaan rajeynaynaa xisbiga maanta muxaafidka ah ee Wadani inuu howlaha ka dabaalan doono, bulshaduna iska rab taagto ayuun baan bulshada ugu baaqaya.
Waxaa kaloo jirta iminka kolley dee waxa la maraya marxalad guddoomiyihii amba madartay madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa queue loogu jiraa, culays badan baa saaran. Waa halkii 2017-kii uu madaxweyne Muuse Bixi marayay, oo waxaa jira dad fara badan oo xildoona, hadday noqoto qurba joogtii, hadday noqoto qolqoljoogii, hadday noqoto salaadiintii, culays badan baa saaran oo maalmo dambeynay waynu arkayna inay dad fara badan kulqulayaan, hadday noqoto hambalyeynta iyo dee dabcan dad xil raadinaya. Dowlad nooceeya u idin qorshaysan in lasoo dhiso?
Waa run, kursigu qofunbuu qaadaa. Dowladda la dhisaya waxay noqon doontaa, sidaanu ku rajo weynahay maamul ahaan iyo xisbi ahaanba, mid tayo leh oo maaragtay quality leh oo kooban oo isbedel keeni karta. Waana tusaale wanaagsan. Haddii xukuumaddu ay wax qabatana dee waa la hambalyeynaya, way joogaysaa. Haddii xukuumaddu ay arrimihii loo igmaday ku fashilanto ama ay u suurtogeli weydana, dee dariiqaa maanta xisbiga Kulmiya maray ee uu ka dhacay xukunkii dalka gacanta ku hayay ayuunbuu xisbi walba, waa warning ay shicibku direen, waa awood ay isticmaali karaan inay fartooda wax ku bedeli karaan. Marka aad baa looga fikirayaa, xisbigu waa mashquulsan yahay, hambalyada oo aada u badan, dadka dee doonaya inay isbedelka qayb ka noqdaan. Marka waxay taasi ku tusinaysaa dadku inay u heelan yihiin isbedel. Isbedelkiibaa haddaba lagu kala duwanayo, qof qof ku bedel macna ma sameyso, laakiin waxaa macna sameysaa inuu qof aqoontiisa iyo halku wax ka qaban karo la geeyo oo lagu qiimeeyo. Marka taasaa socoto oo dee xukuumaddii cusbeed iyo madaxweynihii cusbaaba ay ku mashquulsan yihiin. Waxa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dee dad isbedelkaa dhalin kara inay dee inoo keento.
Hase yeeshee laakiin waxaad markaad leedihiin waxaa la dhisi doonaa dowlad kooban, haddana waad ogtahay oo yani dadkii inay ka wada dhex muuqdaan, goboladii ka wada dhex muuqdaan, culayska laftarkiisa uu jiraa, hadday noqoto wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen oo fara badan baa la dhisaa. Haddii dowladdii la koobo, haba taya wanaagsanaatee, sidii markaa soo dad badan sidii Muuse Bixi mayaan fartayadanu eednay.
Waa run, way jirta arrintaasiyo. Dadku waxay doonayaan waxqabad. Wax kooban baana dee in kooban baana wax qaban karta. Haddana dee inagoo dimuqraadiyadii qaadanay, dee beelay ku salaysan taho, beel walba waxay rabta in muraayadii iska dhex aragto. Beesha muraayadii iska dhex arki waxa laga yaabaa inay cadhoodaan. Laakiin taanu maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan odhan lahaa qabyaalada hadday xun tahay, hadday fiican tahayba, waynu soo aragnay. Maanta aynu meel iska dhigno. Cidda wax qabanaysa inagoon haybtiisa iyo gobolka kasoo jeedo aan u eegeyn, aynu ku saboodno, aan ku taageerno. Taasaynu markaa isbedel ku helana. Laakiin haddii waxaynu weli aan qabiilkii dabada hayno oo markii hebel la magacaabo hebel kala cadhoonayo, dee runtii waxay noqonaysaa un systemkii hore si baynu dib u raacina. Marka waxaan rajeynayaa inaynu isbedelka macnihiisa fahmno oo qabiilku waxba ma sameeyo. Waxa wax sameeya, wax bedela waa aqoonta. Qof walba aqoon halkuu u leeyahay la geeyo, hadday isku xataa qabiil noqonayaan, laakiin aynu taa ka tanaasulno. Ilaahayna dee wax rajeynayno ummadda wax garansiiyo. Maalintii hore halkii taagnaayeen maantaba waa dee iskuma dhowo, oo dee maanta qabiil laguma codayn. Maanta dadku isbedel bay u codeeyeen. Xisbiga Wadani dee waxa uu codeeyey gobol kasta looga codeeyey. Runtii ma odhan karna qabiil baa lagu saaray. Marka doorashada hore way ka duwan tahay, dadku way koreen, waxaad moodaa in caqligooda qabiilka ka korayo. Marka waxaan rajaynayaa inaanay cidina cadhoonine aynu ku qiimeyno qofkan la keenay muxuu inoo qabanaya.
Si wanaagsan. Waxaa jirta iminka xisbiga Waddani marka loo barbardhigo xisbiyada kale waxaa ku yaraa badnaa xagga salaadiinta amba hogaamiye dhaqameedka. Iyaga kuwaasi maxaa laga yeelayaa?
Runtii dhaqanka iyo siyaasaddu dhan ma kala maarmaan, dhanna waa laba system oo kala duwan. Marka waxa weeyaan dee madax dhaqameedkii way soo dadaaleen oo iyaguna isbedelkunbay qayb ka ahaayeen taladan iyo inay dadka walaaleeyaan, iyo hawshoodii baaba ka ballaaran. Xukuumaddana dee hawsheeda waynu garanaynaa, waa maamul iyo administration iyo kala dambeyn. Marka labada howlood waxaan rajeynayaa inaanay isku dhex milmin, ay kala socnaadaan. Dhaqanna waa dhaqan, dowladnimona waa dowladnimo. Marka dadku inay saa u fahmaan, dhaqankuna saa u fahmo, dowladduna saa u fahanto, waana rajeynayaa inay dee wada fahamsan yihiin oo ay ilaa imika si wanaagsan u wadaan oo aanay wax dhaliili ii muuqanin. Marka waxaynu sugnaa waxa weeyaan dalkeena oo dee maaragtay xukuumad cusub ka dhalato.
Marka wax saameyn ma ku yeelan doonaan dowladda hogaamiye dhaqameedku, amba hadday talo noqoto dee amba hadday wax kale noqoto, saameyn ma ku yeelan doonaan dowladda?
Iyo dee 1991 kiiba dee markii Somaliland la aasaasayey dee madax dhaqameed bay ka timid.
Laakiin waa laga soo gudbay, soo maaha?
Dee madax dhaqameedka kolley weli talada saameyn bay ku leeyihin, oo saameyn bay ku leeyihin aan la qaran karin. Marka mar walba iyagu waxa ay hadday colaada tahay, hadday problema tahay, dee waa kuwa gurmaday dadka kala qabtee gaadha. Marka waa awood aan la dhayalsan karin, laakiin si wanaagsan sida maanta ayaa ay marayaan ay dowladda maaragtay ula talinayaan, ay dee dadka u heshiisiinayaan, inay sii kordhiyaan baan iyagana kula dardaarmaya. Laakiin runtii wax dhaliila uma hayo.
Marka iminka tusaale ahaan arrinta bariga Laascaanood oo kale, gobolka Sool, Laascaanood oo kale, ma dowladdu siyaasad noocee ku waajihi doontaa? Ma taa dhaqanka mise tu ka duwan?
De waxaa la yidhi mar haddii maaragtay fool timaado gudi qarsiima hadhow. Waad og tahay arrinta Sool wax sahlan maaha, dhib badan baa labada dhanba soo gaadhay. Dad walaala ahoo de maaragtay system ka wada tirsan baa maaragtay runtii si kale looga faa'iidaystay. Waxa weeye Ilaahay waxaan rajeynaynaa inay si nabada oo wada hadala lagu heshiiyo wax ku dhammaadaan, arrimaha badan ee naga dhexeeyana aynu wanaag ku dhammaysano, hadday madax dhaqameedka tahay, hadday xukuumadda tahayba.
Waxaa kaloo jira iyaguna dee tan lagu magacaabo dhalinyartan joogta Qorlugud iyo agagaarkeeda, iminkana dad kale u tegeen weliba ciidamada madaniga ah. Xisbiga Waddani maxaa uga meel yeelataa?
Taa waxaa dee kolley waa duruuf baa keentay. Dalku wuxuu lahaa ciidan qaran. Ciidankii qaran markii xukuumaddii talada haysay ay maamulkii iyo systemkii ay maaragtay sidii loogu talagalay ka weecisay, ayay dee baahidana timid. Marka ciidanka qarankaa la tayanayaa. Ciidanka qaranka ayaa dee marka horeba dalka mas-uulka ahaa. In ciidamo madani sameysmaan kolley baahi baa keentay. Waxaanan isleeyahay baahidaas waa wax la daberi karo.
Oo laga maarmaya marka.
Oo wax la daberi karo oo dee laysaga iman karo weeyaan.
Waa hagaag. Taa haddii aynu ka nimaadno iyada, ta ku saabsan dowladda cusub, ilaa iyo mise wasiir baad laisleeyahay waa la magacaabi doonaa?
Jamaalow walaal, runtii ma number imika kuma sheegi karo, laakiin waxaan rajeynaynaa dowlad kooban oo tayo leh, quality leh oo dhisan oo aqoon oo dhalinyaro badan inay soo bixi doonto. Isbedelka midhihiisa aynu arki doonno insha Allah baan rajeynaynaa.
Marka dad fara badan qurba joog ay yimid, idinka adiga kamid ah, yani dad fara badan baa yimid. Iyaga qurba jooga may noqonayaan mise waa qaarkood way hadhayaan iyaga sidee?
Waad mahadsan tahay Jamaalow. Qurba joogu de kolley waxa qayb ka mid ah bulshada reer Somaliland, weliba waa qayb maaragtay muhiima hadday tahay dhaqaalaha dalka soo gala. Dee number one bay ka yihiin oo dalka iyaga dhaqaalahaba keena oo wax dhista oo businesskan iyo waxaan howlahan dee qurba jooga kale u badan. Marka khasab dee qayb way ka noqonayaan, laakiin lama odhan karo dee numberka noocaasi qaadanayaan, ma xadidna. Kolle way dee ka qayb way ka noqon karaan oo wax caadi hore u dhici jiray.
Waxaa kale haddii inu yaro gudubno, waxaa taagnay arrintii MOU da ayaa idinoo taagan oo ku saleysan xagga Soomaalida aqoonsigeeda iyo xagga arrimaha dibadda. MOU da xisbiga Wadani ilaa iyo inkastoo aan la hubin 100% isagu siduu u arko uu sheegay madartay inuu taageersan yahay, laakiin haddana madmadow yari ku jiray dadka qaarkii. Muu taageersan yahay xisbiga Wadani? Muu sii wadi doonaa MOU da mise muxuu ka samayn doonaa?
De horta waxaa ka horeysa in la taageero inaynu wixii aragno, oo ilaa hadda meel wixii lagu heshiiyey iyo wixii qornaa heshiis de waa in lasoo qoro, waa in dee ay maaragtay gacanteena soo gasho, waa in dee baarlamankii hay'adaha dee sharci dejinta la geeyo. Marka weli ma hayno, sida waa maqaala uun heshiis baa la galay. Marka de wixii
Heshiis baa la galay. Marka yani idinku ma taageersan tihiin mise waxaad leedihiin horta aanu aragno?
wixii Dalka wuxuu soo kordhinaya ee aan maaragtay problem inagu hayn de waa waxa kolley aynu wada doonayno, hadday ictiraaf tahay iyo hadday wax kale tahayba. Laakiin waxa ka horeysa wixii inaynu aragno oo la akhriyo oo dee la naaqisho, markaasunbaa dee maaragtay xukuumadda cusub dee ay ka qaadan doontaa doorkeeda. Laakiin ilaa imika wax cadoo aanu hayno oo de xisbiga soo gaadhay ama dee hore xisbiga u soo gaadhay oo qoraala ma jiro.
Maryahan baryahan dambe waxaa iska adkaa xiriirka wadahadaladii Soomaaliya oo kale ayaa joogsaday. Waxaa sidoo kale adkaa xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Iyaga kuwaasi sideed ka yeelaysaan?
Runtii dowladda imika si talada ka degaysa wadahadallo badan bay la furtay runtii, manay midho dhalin. Haddii mar walba dadka wax iskaga keen xidhan yihiin waa dee dadka reer Soomaaliya, wixii danta Somaliland ku jirto waynu ku khasbannahay inaynu yeelno, waa wixii danta Somaliland ku jirto. Marka waxa weeyaan wadahadallada haddii aynu danteena ka aragno dee waa sii soconaya, wixii aan dani inoogu jirinna dee maaragtay waynu ka gudbaynaa. Marka waxa weeyaan dee xisbigu wuxuu ka duulaya ama xukuumadda cusub ee Wadani waxay kaga duulaysaa un wixii dalkii dadka ee dani ugu jirto. Marka waynu eegi doonaa insha Allah waqtigeeda dee.
Marka waxaa isleedahay aqoonsiga Somaliland maxamar buu yaalaa mise meel kale u yaalaa?
Kolba halkii Ilaahay kaa siinayo un weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan innaga waxay nagaga xidhan yihiin waa caalamka. Soomaaliyana dee waa wadan aynu walaalanay, aynu jaarnay, dee inaynu isqadarino oo wanaag kula wada noolaano, iyagana danbaa ugu jirta, innagana danbaa inoogu jirta. Dadka maaragtay wadamada jaarkaaga aduma dooran kartid, Ilaahay baa kuu doora. Marka waxa weye Ilaahay baa inoo dooray inaynu jaar noqono. Etoobiya, Jabuuti saasoo kale iyaguna waa kuwaas bay lamid yihiin. De marka wada shaqaynta inaynu xoojino, nabadgelyada iska kaashano, iyagana waa wadan, innagana waa inoo dan. Laakiin Somaliland arrimaheeda iyo midnimada Somaliland de waa muqadas.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii, xisbiga Kah ee soo baxay ayaad wada shaqeyn lahaydeen intii aad dibadda aad joogteen. Idinku waa idinkaa galay aqalkii madaxtooyada, xisbigii Wadani ee taladii qabtay. Xisbigii Kah ma mucaarad buu idin xisaabsanaanayaa imika oo waad isku dhilaysaan mise dowladdaad ku daraysaan?
Waxaan isleeyahay isbedel doon baanu isku ahayn, isbahays baanu ahayn. Runtii waanan ka salaamaya halkan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga Kaah soo baxay Maxamuud Xaashi oon la dhayalsan karin runtii. Sidoo kale xisbiyada kale ee soo baxay ama ururada soo gudbayna dee waan hambalyeynaya, waa reer Somaliland, way mudan yihiin. Waxa weeyaan dee kolley heshiis baana dhex maray, heshiiskina wuu qoran yahay. Haddayna toosinayaan oo mucaaradnimo dee maaragtay ku shaqeynayaan, dee annaga waxa weeye waa soo dhaweynaynaa.
Heshiiskaasi ilaa goor buu socday? Marka heshiiskaasi ma waqti buu lahaa mise 5 sano buu shaqeynayaa?
Waxay ku xidhan tahay dee inaynu maaragtay ogaano wixii la kala qortay. Waa wax meel yaallo oo dee loo goobjoog loo wada ahaa. Kolley heshiiskaasuba lagu dhaqmayaayo Dee dowladda iyo xisbigaa soo baxay, dee kolley waa la loolamayaayo. Dee siyaasaddu maaragtay ma laha saaxiib joogtaa, laakiin waxa weeyaan dee danaa lagu heshiiyey iyo in dalka la badbaadiyo, tiina waa lagu guuleystay. Marka waxaan rajeynayaa waa la wada guuleystay reer Somaliland, hadday mucaarid iyo muxaafid tahay. Waana ku hambalyaynaya xukuumaddii hore ee garwadanka ka ahaa Mudan Muuse Biixi sida maaragtay u aqbalay natiijada, iyo xisbiga UCID isaguna maaragtay natiijadii soo dhaweeyey. Waan ku bogaadinaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Dee waxaan leenahay lama kala guuleysan, waa la wada guuleystay.
Laakiin taa iyada markaasi maxaad ma dowladda ma kusoo daraysaan iyaga?
Jamaalow, haddaan halkaa kugu noqdo, wixii lagu heshiiyey way qoran yihiin. Wixii lagu heshiiyey inbaa de kolley laysaga iman doonaa. Waana waqti hore dee barbilowa oo kuma odhan karo waxaye waxaasaa lagu heshiiyo la siinaya ama qoran de oo loo one iyo number one iyo number two kuma tilmaami karo, laakiin waa heshiis qorano dee waqtigeeda insha Allah waa laysaga iman doonaa.
Hagaag. Waxa ugu dambeyntii waxaa de imika yeelanaysaan xisbigii Kulmiye ayaa isaguna soo baxay oo mucaaridad xoog la isku diyaarinaya. Taa ka hor maxaa idinka qorshaysan?
Waan soo dhaweyneynaa, runtii waan soo dhaweyneynaa. De Kulmiye waa meeshuu fadhiyay. Haddii ay maaragtahay culus tahay hawsha taallay, hadday fudud tahayba, waa wax maaragtay dee uu soo arkay. Waxaan rajeynaynaa un dee dhaliil saxa ama wax mucaaridad dee ku qotonta dimuqraadiyadda oo sixitaana ayuun baan dee kolley runtii ka rajeynaynaa.
Laakiin kulli mucaaradadii hore way adkeyd oo dee mucaarad adag baad soo marteen. Haddii Kulmiye isaguna tii oo kale amba Kaah dee oo isaguna soo baxay ay mucaarad fara badan idinku bilaabaan, adkaysi intii leeg baad idinka diyaarsan? Hase yeeshee xagga xadhigga oo kale iyo dhaliilaha haddii laidin soo jeediyo amba laydin dhaleeceeyo, taa maxaa idinka qorshaysan?
Horta sideedaba xadhigga dee sharci darrada ah marnaba dee ma soo dhaweynino, oo waa waxaanu hore uga maaragtay uga hor nimid oo aanu u dhaliili jirnay weeyaan. Xadhiggu dee sharci wuxuu leeyahay meel loo maro iyo dee system loo maro leeyahay. Xadhiggana dee waxa weeyaan qofka layskama xidho ee waa in qofka dee dembigii iyo eedeyntiisa iyo systemkii loo maro. Laakiin xadhigga sharci darrada ah marnaba ma soo dhaweynino, annagoo mucaarida iyo annagoo muxaafida. Maanta marna xadhig sharci darra ah in dadka la caburiyo oo waxaanu kasoo halganay, halgan dheer baanu runtii soo galnay. Imikana qab waxa noo taala badbaado. Marka badbaadadii weeyaan xisbiga dee mucaaridka ah ee maaragtay, haddaad su-aasha adi ku noqdo, dee Kaahna dee isna mucaarid buu nala ahaayo, wuu dareemi karaa. Kulmiyo meesha kasii degayaana wuu dareemi karaa hawsha meesha taala. Marka inaanu dee maaragtay ka wada shaqeyno wixii danta Somaliland ku jirto oo aanay noqonun dee maaragtay ku jiqsi ayaanu rajeynayna.
Waa hagaag. Waxaa iyaduna jirto kale baraha bulshada oo dee inta badan aan wax weyn laga qaban karin, oo qof dee adna qurbaha kasoo og tahay, qof qurbaha jooga waakaasi kala qaybinta dadka iyo maaragtay hadalla aflagaada iyo arrimahaas oo dhan ay ku jirayaan ayaa jiri doonta kolley arrimaha baraha bulshada. Taasi maxaa idinka meeyaalaa?
Dee baraha bulshada horta wax la kantarooli kara maaha, oo qof walba isaga mobilkiisa iyo maaragtay channelkiisa ama pagekiisa maamula. Waxa weeyaan iyaga laftooda waxaan kula talin lahaa waxyaabaha bulshada kala fogeynaya inay ka dheeraadaan, inay dadka walaaleeyaan. Somaliland maanta nin u taliya u baahantay, nin u abtiriyo uma baahna. Horena waanu soo sheegnay, Jamaalow. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa xawligii badnaa iyo hawshii badnaydee halgankee inta badan lasoo waday wax badan ha laga bedelo, oo dee maanta dhaliilima taalo. Wadan dee 30 sano maaragtay soo shaqaynayayo wax badan u baahanoo qabyo badani taalo baa runtii dee sugaya madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenka iyo xukuumadda cusubba. Marka in lagu garab galo mooyaane maanta dhaliil weli waxaan is leeyahay waa deg deg.
Laakiin way iman doontaa kolley hadhow, waa mucaaradku waa iska jiraa. Ta kale aan doonayna ku weydiiyo waxweyn ugu dambeyntii, dowladda lasoo dhisi doona ma wax wajiyaal cusub bay noqon doontaa, mise waxaan arki doonaa un dadkii hore 30-ka sane kusoo jiray dowladaha kusoo jiray ee hore wejiyadooda baranay ee xisbiyadii hore un ka yimid? Taasi isbedelka ma isbedel bay noqonaysaa taasi?
Waxay noqonaysaa wax kastoo dan la moodo oo laisleeyahay dadku dee xaq bay u wada leeyihiin qofku inuu dee madax noqdo oo meel loo dhiibo, waxna wuu dooran karaa, waxna wuu dooran karaa, isagu saas lamida dee xil wuu qaban karaa. Lama oran karo hebel dee tii horu ka joogay maxaa wax loogu dhiibay. Marka macnaheedu waxa weeyaan dowlad wejiyo badan leh.
Laakiin haddana dee isbedel maadaama idin ahayd madaragtay sloganka amba madaragtay halkudhigiinu isbedel, marka Haddii la arko wasiiradii hore ahaan jiray, dowladihii hore ku jiri jiray, ma isbedel baa taasi?
Jamaalow, waxaa laga yaabaa janiska haddii lagu siiyo oo aad mar hawl soo qabatay ama xil soo qabatay, talooyin badanoo ku dhaafay, waxyaabo badanoo waxa laga yaabaa berigaa aad aan qurux badnayn inaad dib u sixi kartid haddii janis labaad lagu siiyo. Way fiican tahay, anigu waan soo dhaweynayaa qof waayo aragahoo khibrad leh in khibradiisa laga faa'iidaysto, waan soo dhaweynaya. Runtii uma arka wax dee la yidhaahdo hebel waxbuu soo qabtay, maanta maxaa wax loogu dhiibay. Waxaa laga yaabaa waqtigaas siduu u fikirayay iyo halkuu taagnaa maanta, mucaaridad buu soo arkay, dhibaato badan buu soo arkay, xadgudub badan buu soo arkay. Maanta haddii markaa janis la siiyo, waxaa isle waxbuu qabanaya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii maxaad fari lahayd hadday noqoto oo aan haddaan fursad kuu siiyo dee taageerayaasha xisbiga Wadani ee soo dadaalay, halkaa idin soo gaadhsiiyey iyo dadkii idin codeeyey iyo weliba sidoo kale dee mucaaradka, maxaad oran lahayd?
Waad mahadsan tahay. Anigoo ka faaidaysanaya fursadaada siisay, waxaan halkan uga dirayaa baaq. Waxa aan leeyahay, halgan dheer baa lasoo galay oo tacablo oo nafa ku baxeen oo dhib badan baa loo soo maray. Maanta midhahaas in la guuleysto wax sahlan maaha. Waa ku mahadsantihiin maaragtay dhaqaalaha iyo maaragtay fikradaha iyo sidaad xisbiga u barbar taagnaydeen. Runtii xisbiguna waa xisbigiina, idin ilaabi maayo. Sidaas lamida dadka maanta iyaguna dee aan u codeynin Wadan iyo kii u codeeyeyba, waxaan leenahay madaxweynahaasaa u madaxweynaha, xisbigaasaa u ah xukuumad. Waxaan leeyahay dadaalku hamoodina inuu halkii ku dhammaaday, has odhanina waa guuleysateen oo waa layska seexanayaa. Maantun bay hawsha bilaabmaysaa, maantun baa loo baahan yahay dee in wixii aynu ballan qaadnay ee aynu ummadda u sheegaynay dee inay muuqdaan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo wadaniya waa inuu shaqadiisa hore ka galaayo, hadday tahay inuu dee wadanka wax ku taro, dhaqaale qurbaha wax ka Kenya, dowladda cusub berber istaagiya, qabyaaladda la dagaalamaya, dee dhammaanteen waxbaan wada sixi karnaa. Marka reer Somaliland oo dhan waan hambalyeynaya doorashada maaragtay bilaa problemka ah sida wanaagsan inoogu dhacday baan ku hambalyeynaya, nabadgelyada ah Ilaahay nagu guuleeyey. Dee guushana waa wada leene, lama kala laha. Reer Somaliland waa walaalo. Waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan maaragtay bulshada oo dhan iyagoo isku duuban, mucaarid iyo muxaafidba.
Yaasiin Weli Ibraahim Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan Jamaal, aad ba mahadsantahay dhammaantiin.
Waa daawadayaal, intaas kusoo gudbaynaa waraysi kooban oo aan ka qaadayay Yaasiin Weli Ibraahim Suldaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden, oo nagu soo boqday studioga magaalada Hargeysa ee MMTV, oon aad uga mahad celinayo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.